Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Muuqaalka waxaan ku baran doonaa, haddii Eebba uu noo ogolaado, qaabka wax loo xisaabiyo ama formulaska qaabka loo sameeyo. Waxaan mari doonaa laba qaab oo xisaabta la iskugu darsado. Ugu horreynta waxaan ka shaqeyn doonaa xisaabtan u horeysa. Guri ayaa rinjiyeynaysa ama guri ayaa dhisaysay. Waxaad doonaysaa gurigaas markaa dhamaysay inaad ogaato lacagtii kaa gashay rinjiyeyntiisa, alwaaxiisa, dhammaantiis. Haddaba saan taa u sameyno, waxaan maraynaa hal wado oo fudud. Lacagaha ku baxay gurigan cash ahaan aan rinjiyeyntii waxaa ku baxay 87.89, waxaa ku baxay alwaaxdii 656.09. Isku geyn waxaan doonaynaa lacagahaas markii guriga aan rinjiyeynay oo aan dhamaynay alwaaxdiisii dhammaantiis waxyaaba ka koobnaa, hadhow markaan dejinayno oo guriga uu dhammaaday ama qola u xisaabinaysa ama kambani u shaqeynaysa, dhammaan waxaad doonaysaa lacagihii guriga galay inaad dhammaantood soo xisaabisid oo kambaniga u gudbisid. Haddaba waxaad tegaysaa halkan u hooseysa, waxaad qoranaysaa halkaa kore lacagihii ku qornaa rinjiyeynta intee kaaga baxday. Waxaa iga baxday 80, waxaa iga baxday 87. Halkan waxaa iga baxday 87. Halkan hoose ayaan kusoo baasi karaysanayaa, lagu daray. Marka hore waa in equal ka hormarisa, weligaa iska ilaali. Lagu daray tana iisoo koobiye, wax khaldan buu soo qoray. Lagu daray 656.09. Waxaan taabanaya enter. Lacagta guriga ee gashay dhammaantiis 743.98 weeye oo 98. Qaabka loo xisaabiyo waana qaab fudud, waana naqaanaa. Haddaba halkaan imaano, halkan budgetka ii yaalla ama sanadlaha ah, tusaale ahaan oo kale bishii June oo kale ayaan waxaan bixishay $765 oo kale .99. Bishii ku xigtay sidoo kale Luulyo oo kale ayaa haddana waxaa iga baxday 77.80. Waxaan doonayaa lacagtaas dhammaanteed in aan isku darsado oo aan xisaabiyo. Haddaba waxaan maraya qaabkii hore qaab aan ahayn. Waxaan marayaa in aan isku darsado xisaabtan rowgeeda iyo columnkeeda. Example, halkan waxaan ku qoranayaa xisaabtan rowge aan columnkeeda waa maxay ama lambarka ay taagan tahay. Lambarka ay taagan tahay waa E. Ayaa waxaan doonaynaa xisaabtan inaan isku darsano columnkeeda iyo rowgeeda. Saan hore kugu soo sharaxayba, waxaan qorayaa equal, xisaabtan columnkeeda waa E, ii qor, E ii qor. Xaggan haddaan soo fiiri, rowgeeda waa intee? Waa 7. Haddana ujeeda calaamad plus wuxuu saaray cagaar ah ama halkan haddana waxaan qabanaya control plus la igu daray xisaabtan. Haddana tan hoose u imow, columnkeedu waa intee? Columnkeedu waa E, rowgeeduna waa 8. Waxaan taabanayaa enter iyo shift. Haddaba xisaabta totalkeedu waa 843. Marka xisaabtan waxaa loo yaqaana reverse column ayaa loo yaqaan ama reverse cells. Marka taa faa'iidadeedu waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale halkan baa khalday ama xisaabo badan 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 baa isku kaataxan oo kale. Waxaan khalday halkan oo kale 65taas ayaa khalday. Haddii aan bedelo kana uu isbedelaya, totalkan uu isbedelaya, isku geynta uu isbedelaysa. Waxaan ka dhigayaa 7 kale. Waxaan taabanayaa meel cidlaa. Fiiri, halkan waa isbedeshee. Tana waan khalday oo 77 maahan ee waxa weeye, tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa 888. Totalkan uu isbedelaya isna. Fiiri, totalkii wuxuu yidhi lama heli karaa. Marka bal xoogaa aan ka jiro 80 aan kale aan ka jiro. Marka isku geyn maxay noqonaysaa? Saasay noqonaysaa. Taa faa'iidadeeda waxa weeye, haddii xisaabta ay kaa khaldanto oo kale, tusaale ahaan oo kale xisaab fara badan baa dejinaysay, mid baa khaladay, totalkuna hadhow isbedeli doonaa inta totalka saxiga hadhow oo kale. Hadda haddii aan kugu cesho oo kale, hadda waxaan khalday halkaan eber ayaan ka dhigayaa. Waxay ahaan lahayd inaan halkaan haddana imaado, haddana totalkii haddana aan bedelo oo isku daro oo haddana rafaad weeye. Meel badan taabanaya bas, wuu isbedelayaaba. Hadda fiir, waa 858. Halkan ayaan khalday, halkan waxaan ka dhigayaa eber baan ka dhigayaa. Meel dhinac taabanaya, halkaan soo jeeda 798.79 bay noqotay. Marka qaabkaasna waa qaab xisaabaha loo xisaabiyo ama budgetka loo dejiyo, adigoo mar walba maraya tilaabooyinka aan kusoo horey kugu soo xusay.